Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech. Telegram waa application fariimeedka yacni ugu horumarsan applicationada fariimaha la isugu diro ee internetka, balse maaha ka loogu adeegsiga badan yahay. Application fariimeedka loogu adeegsiga badan yahay, sayn ognahay, waa WhatsApp. Telegram waxaa jira waxyaaba aad samayn karto oo aanad WhatsApp samayn karin, oo dadka WhatsAppka inta badan adeegsada ee aan Telegram adeegsanay laga yaabo qaarkood inay aamini waayaan. Haddaan ku tilmaamo waxyaabaha, waxaa ka mid ah: Telegram waxaad ka tirtiri kartaa fariin qof aad u dirtay, yani bil ka hor, 2 bilood ka hor, yani waqtigay doonto ka hor ha ahaato, ayaad ka tirtiri kartaa. Yani keliya ma tirtiri kartid fariimaha aad adigu u dirtay, waxaad sidoo kale tirtiri kartaa fariimaha uu kuu soo diray. Mana aha inaad keliya dhankaa ka tirtiri karto, labadiina dhinac bood ka tirtiri kartaa. Waxaa intaas sii dheer oo aad samayn kartaa in wada hadal dhan oo qof aad samayseen Telegram aad dhankaaga iyo dhankiisaba ka tirtiri kartid, sidii inaydan weligiinba wada hadal samaynin. Yani waa waxyaabo dee anigu hadda ka hor Telegram aada uguma badnayn aan hadda ogaaday. Haddaba waxaa jira, intaa maahay, waxyaabo aada u fara badan oo runtii aan WhatsApp lahaynba oo dadka WhatsApp adeegsada yani ay la kulmayaan markii horeysay oo Telegram leedahay. Haddaba sidaan ku ogaaday waxyaabahan badankooda, wiigan waxaa jira qof yani isku dayay inuu aniga hacking ugu sameeyo oo kasoo jeeday Hong Kong ama Chinese ahaa. Kadib qofkan wuxuu kala soo xidhiiray Telegramkeena. Qofkan inta badan yani waan ogaa inuu yahay spammer, oo dabcan dee anigu xogaa baan u leeyahay, dhammaanteena de IT bay nahay, oo waa dareemi kartaa qofka spammerka. Wuxuu isku dayay inuu igu yidhaahdo company baan nahay, waxaan doonaynaa inaan muuqaalo xaysiimaa dul saarno muuqaaladaada YouTube-ka, kadib adigana aanu lacag ku siinay, wax noocaas uu sheegayay. Kadib markaa intii hore yani waxaan ku yidhi spammer baa, caadi baan ula hadlay. Markii dambe aan arkay ayaan waxaan jeclaystay inay la wadaago muuqaal qaabka qofka spammerka daaha looga rogo ee loo aqoonsado inuu qofkan yahay spammer. Kadib waxaan ku uri waayahay, waqti kadib baan siri. Markaa waxaan la hadlayay waqti aanan muuqaal diyaarin karin ama aanan qofkan detail kala hari karin. Kadib markii aan siri aad muuqaal diyaarisid waqti kadib, yani Telegramkaygii aaday, waan ka waayay qofkii fariimihiisii iyo qofkaas, yani contactigiisi inaan wada hadalay baan ka waayay Telegramka. Haddaba baaritaan baan sameeyey, waxaana sida xitaa maadiga ayaa telefoonadaada waxaa hacking lagu sameeyey. Baaritaanka waxaan ku ogaaday in Telegram aad wada hadal dhanoo qof samayseen aad tirtiriba kartid. Yani qofkaas waxaad ka tirtiri kartaa macluumaadkaaga, xitaa dib kuu heli maayo. Intaa waxaa dheera waxyaabo kale oo Telegram ay leedahay oo runtii aan markaa aanan ogeyn aan la yaabay. Kadib sababtaas awgeed ayaan u jeclaystay inaan muuqaalkan idinkula wadaago xirfado ama waxyaabo dheeraada oo ay Telegram leedahay oo aan WhatsApp lahayn. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Farsamada koowaad aan arki doono waxa weeye qaabka fariin aad qofa dirtay looga tirtiro. Tusaale waxaan usoo qaadanaynaa labada telefon horteena ka muuqda oo aan mid ka kale uga dirayo fariin. Tusaale iPhone ayaan fariinta ka dirayaa, waa iska qoraya fariinta, fariin micno lama qorayo. Kadib waan dirayaa. Fariinta markay soo gaadho telefoonka kale ama qofka aan u diray, kadib waqti yar kadib ayaan u baahnay inaan fariintii aan ka walaacay ama aan rabaa inaan ka tirtiro qofkii. Telefoonkayga ayaan imanaya, waxaan dooranayaa qoraalkii aan qofka u qoray. Kadib waxaan dooranayaa optionada iisoo baxa ka ay ku qoran tahay delete iyo calaamada cas. Kadib laba ayaa iisoo baxaya oo ah ta hoose oo ah delete for me, oo micnaheedu yahay aniga keliya fariinta iga tirtir, iyo midda sare oo ah delete for me iyo qofka kale magaciisa ee aan fariinta u diray. Markaa ta sare ayaan dooranaya. Isla marka aan doortaba, qofka kale fariinta waxay ka tirtirmaysaa isla marka u horeysa ee uu internet ku xidhmo telefoonkiisu ama uu qofkaas internet kusoo xidhmo. Farsamadana labaad waxa weeye haddii aad rabtid qof wadahadal ama conversation dhex maray in aad dhankaaga iyo dhankiisaba ka tirtirtid, sidii inaydan weligiinba wada hadlin. Markaad Telegramka timaado, waxaad dooranaysaa qofka aad wadahadalka samayseen. Kadib markaad qaybta chatka qofka ka doorato, waxaad dooranaysaa calaamadda xagga sare ka muuqanaysa ee delete u eg ama calaamadda delete-ka. Kadib markaad doorato, haddii telefoon iPhone aad seetid, waxaa kuu soo baxaysa daaqadii farsamadii hore. Kadib waxaad dooranaysaa delete for me iyo qofka kale magaciisa. Haddii aad telefoon Android seetana, waxaad dooranaysaa halka ay ku taallo also, waxaad dooranaysaa halka ay ku taallo also delete. Kadib waxaad dooranaysaa calaamadda delete-ka. Kadib dhankaaga iyo dhanka qofka kaleba fariinta waa ay ka tirtirmaysaa. Farsamada saddexaad aynu ogi doona waxa weye qaabkee looga tirtiraa qof fariin uu isagu kuu soo diray dhankaaga iyo dhankiisaba. Waxay la mid tahay qaabka aynu farsamadii koowaad usoo aragnay ee ahayd qaabka fariinta aad adigu dirtay looga tirtiro. Keliya ta waxaa door kala duwan fariimaha aad dooranayso. Markaad timaado qofkaasi wadahadalkeeda dhex maray, waxaad dooranaysaa fariintu isagu kuu soo diray. Kadib waxaad dooranaysaa calaamadda delete. Si lamid a haddii aad farsamooyinka hore telefoon iPhone ama telefoon Android seeto, waxaad dooranaysaa iPhone delete for me iyo qofka kale magaciisa. Haddii aad Android seetana, waxaad dooranaysaa halkay ku taallo also delete iyo qofka kale magaciisa. Kadib waxaad dooranaysaa delete. Kadib fariintu dhankaaga iyo dhankiisa way ka masaxmaysaa marka u horeysa isaguna internetka kusoo xidhmo.
Farsamadan afraad waxa weeye waa shay keliya ta Telegram gaar ku tahay, oo ah haddii fariin qoraaleed aad qof u dirto, kadib qoraalka aad qortay aad ku aragto khaladaad ku jira, in aad qoraalka adigoo diray oo ay qofkii gaadhay fariintii aad haddana wax ka bedeli kartid oo qoraalka sixi kartid, islamarkaana qofka kalena uu arki karo sida saxda ah. Keliya Telegram ayaa le waqtigan muuqaalka doobayo. Social mediaha intiisa kale oo dhan ma jiro platform leh. Kadib qoraalka markaad qorto ayaad qofku u diraysaa. Haddii qoraalku idiin muuqdo halka ay "walaal" ku taallo, saynu aragno, ayaan qoraalka khalad ku daray ogaan ah, balse aan rabo inaan ku aragno si tijaabaa qaabka loo saxayo. Kadib fariinta markaan diray ay telefoonka kalena soo gaadhay, hadda waxaan dooranayaa fariinta si aan qoraalka khaladaadka ku jira u saxo. Markaan qoraalka dooro, halka sare saynu aragno calaamada editka, calaamada yar loo isticmaalo editka ka muuqata ee qalinka ayaa dooranaysaa. Kadib markaad doorato, qoraalka caadi ayuu kuu noqonayaa. Kadib waxaad imaanaysaa qoraalkaaga halkii khaladaadka ku jiray. Tusaale ahaan aniga hadda "walaal" halkay ku taalla ayuu ku jiraa, halkaas ayaan saxayaa. Kadib markaan saxo, dib ayaan send u odhanayaa. Fariintu haddana mar kale ayay iyadoo saxa qofkii gaadhaysaa. Farsamadana xigta waxa weeye qaabkee isaga xidhi kartaa in lagu soo waco. Waan ognahay WhatsAppyada kale ee aan ahayn kuwa saxda, sida WhatsApp GB, kuwa kale inay leeyihiin inaad iska xidhi karto in lagu soo waco, balse WhatsAppka saxda ah ee aynu naqaano ee ay shirkadda leedahay WhatsApp isagu male inaad iska xidhi karto in lagu soo waco. Haddaba si aad Telegram isaga xidho in lagu soo waco, waxaad dooranaysaa saddexda option ee xagga sare ka muuqanaya ee menuga. Kadib waxaad kasii dooranaysaa calaamadda setting. Intaa kadib waxaad kasii dooranaysaa privacy and security. Haddana qeybta u sareysa ee privacy ku taalla waxaad kasii dooranaysaa calaamadda call. Marka aad doorato, saynu arno, xagga sare waxaa ku qoran yaa kusoo wici kara. Kadib waxaa ku qoran qof walba, sidoo kale asxaabtayda, waxaa u dambeysa nobody. Saad isaga xidhan lagu soo waco, waxaad dooranaysaa calaamadda nobody. Haddii aad rabto inay jiraan dad gaara oo aad rabto mar walba inay kusoo wacaan, sida familygaaga ama asxaab ku gaara, waxaad dooranaysaa qaybta hoose ku taalla add exception ama always allow. Kadib waxaad ka dooranaysaa halkii ku taalla add users. Kadib waxaad kusoo daraysaa dadkaad rabto in iyagu sida gaara kuu soo wacaan ee aan ku jirin dadkaan kusoo wacayn. Farsamadani waa midii labaad ee keliyata Telegram ay gaarka la tahay. Waxaad samayn kartaa Telegram in aad qof fariinhaan ugu dirto video aad iska duubayso marka aad qofka fariinta u dirayso, isla adigoo Telegram dhexdiisa jooga. Si aad middan u samayso, waxaad dooranaysaa calaamadda codka ee Telegram. Hal mar ayaad dooranaysaa. Markaad doorato, saynu arno, waxaa kasoo baxaysa calaamad kale oo ah midda kaamarada. Calaamadaas ayaad qabanaysaa. Saynu arno, markaba waxay soo furtay kaamaradayda hore ee saynu arno selfieda loo yaqaano. Kadib haddaad u baahantay qofka inaad adigu wejigaaga ama adigu su duubto, kadib waad haynaysaa ilaa intaa videoga duubayso. Haddii aad u baahantay adigu qofka wax tusayo kale inaad kaamarada labaad adeegsatay ama kaamarada dambe ee telefoonkana, adigoo haya calaamadaas, mar labaad haddaan kusoo celiyo, waxaad dooranaysaa sidoo kale mar kale calaamadii codka. Kadib kaamarada marka calaamadeeda kusoo baxda waad qabanaysaa. Sin orna haddaad u fiirsato dhanka kale ee telefoonka, waxaa kaaga soo baxaysaa dhanka bidix calaamadda kaamarada oo kale. Kadib haddana calaamadaas ayaad mar kale dooranaysaa. Waxay u wareegaysaa kaamarada telefoonku midda dambe ee telefoonka gadaal kaga taala. Kadib haddaad doonayso inaad qofka wax tusto ama wax sawir uga qaado, waad haynaysaa ilaa intaad duubayso wixii. Kadib markaad sii daysana, videogaasi qofkaas fariin ahaan oo kale ayuu ku dirsamayaa. Waxaa jira geemam la socda Telegram oo aad isku dayi karto inaad ciyaarto. Si aad u ciyaarto, waxaad u baahantahay in mid kamid ah asxaabtaada ama qofka aad rabto aad aado wadahadalkiisa ama conversationkiisa. Kadib halkaad uga qorayso fariinta qofka markaad joogto, waxaad ku qoraysaa calaamadda at aynu isticmaalo emailada. Sidoo kale waxaad raacinaysaa game bot. Markaad intaa ku dhamaystirto, waxaa kuusoo baxaysa inu arno geemam dhowra, laba ama saddex game. Ka aad rabto ayaad dooranaysaa. Isla markaad gameka doorataba, saaxiibka waa lala wadaagaya inaad game ciyaarayso, balse mar labaad ayaad gameka ku ciyaaraysaa marka aad dooranaysaa, idhaahde, markuu kuu soo baxo. Kadib qaabka fudud ayaad gamekaad rabto ciyaaraysaa geemamka ka midka ah. Sidoo kale saaxiibkaaga aad wada hadalkiisa ku jirtana waa loo sheegayaa, qaybta sare way uga muuqanaysaa inaad game ciyaarayso, sida kaaga muuqanaysa muuqaalka. Farsamadan xigta waxa weeye, Telegram waxaad awood u leedahay inaad ku adeegsato computer iyo sidoo kale telefoon. Haddaba haddii aad mar u ka shakido in Telegramkaaga lagula adeegsado ama yacni hacking wax la yidhaha lagugu sameeyey, waxaad imaanaysaa qaybta settingka ee Telegramkaaga. Waxaad aadaysaa sidaad settingka u tagto qaybta sare ee menuga. Kadib waxaad dooranaysaa setting. Kadib settingka markaad timaado, waxaad kasii dooranaysaa qaybtay ku taallo privacy and security. Intaa kadib waxaad kasii dooranaysaa, intaad hoos u degto, halka ay ku taallo active sessions. Kadib halkan waxaa kaaga muuqanaya akoonkaaga Telegramka inta meeleed uu ka furan yahay. Kadib haddii uu jiro shay aanad aqoonsan, sida computer ama telefoon, waxaad ku dhufanaysaa halkay ku taallo terminate all session ama terminate a session.
Kadib devicekaasi sidaas ayuu kaga baxayaa Telegramkaagu. Sidoo kale Telegram waxaad samayn kartaa inaad profileka saaran karto muuqaal. Haddaba si aad u saarto, markaad aado qeybta settingka ee aad aado qeybta profilekaaga ee aad doorato sawir inaad soo saarato ama muuqaal, sidan arun waxaa kusoo wada baxaya dhammaan sawirada iyo muuqaalada ku kaydsan. Haddii aad muuqaal doorato, si lamida sida sawirada ayaad profileka saaran kartaa. Qof kasta oo profilekaaga booqdaana wuxuu arki doonaa muuqaal, halka sida caadiga dadku ay saartaan sawirka. Haddaba qaabkaas fududna waxaad u saaran kartaa muuqaal haddii aad rabto.